Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashada Koonfur Galbeed kolley awalba micnaha waxaa waaye nin diyaarsanaa la geysta meesha. Doorasho ma ka dhicin. Waa diyaarsaneed awalba micnaha ninka odayga intuu ka tegey. Dastuurka cusub oo la sameynay wuxuu sheegaya micnaha qof xil haayo in xil kale oo loo magacaabo qalad waayo. Marka dastuurkii meesha waaba lagu jijibiyey, asaa lagu jijibiyey. Marka waxay ila tahay marka Sheekh Aadan Madow awalba iska diyaarsanaay, haddana micnaha maamulada kalena waa loo sii diyaarinayo. Galmudug waayo Liibaan meeshuu joogay garwadeen ka ahay Baydhabo waa arkaynay asoo oo dib u heshiisiin meesha ka samaynaya. Marka waxaa waa Xasanaa dugtay oo daangeystay, waa sheekada asagana ugu toostay. Marka Xasan Caddi ku socaan le ani kolley wax ku celinayo muu jeediyin. Koonfur Galbeed meesha uga bax.
Waayahay, doorashadan oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed noocaas oo kale in ay dalka ka dhacdo sideed u aragtaa?
Noocaasoo kale dalka hadday ka dhacdo, kuwii nimankii mucaaradka ah oo micnaha oo iyaga naftirkooda doorasho sugaya, doorasho la'aana ku dhacaysa, waa ku qadayaan micnaha ilmo zab loo diida camal bannaanka le taagnaanayaan. Marka Xasan albaabka ka soo xirtay. Waxaa waaye xagga hadday Koonfur Galbeed ka dhacdo, okay waaye. Midda kale Galmudug waaye, Hirshabeellena hoosheeda maalmahana lagu jiraa. Iyadana waxaa waaye ninaa loo haayaa oo la saari doono kolley oo dowladda ay wadato aa jira. Marka waxa dhanba micnaha anaasa samaysta waaye. Marka kolley waa arkayna meeshay gaaraan.
Samiya, lambarkaaga waa hayaa wallahi.